Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa dhiirigelin kale, waa dhoodhoojin kale. Haye, wixii daryeela caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, dhiirigelinta dhageysta, su-aalahana hal meel ay wada socdaan. Yaa see wax la yeelaa Ilaahay idankiisa? Yaa soo dhawaada, welcome. Si kastay noqotaba dulqaad lagama maarmo iyo duco. Soo dhawaada. Haye, waa ogtihiin aan u malaynayaa gabdho badan badan badan, Ilaahay baa wax oge, inay la daalaan dhacayaan celcelinta, dhoodhoojinta, dhiirigelinta, nafaqeynta jirka, sixista hormoonka. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Sixista hormoonka 90% dumarka u xilsaaran, qofka u xilsaaran, ama rag ha saxaayo hormoon, inkastoo inta badan dumarka lagu fooraariyay arrinkaa, ragaba waa ka qaldamaa hormoonka. Hormone imbalancena cilado badan oo keenaa, maaha inuu taranka le hakadgeliyey, cilado badan oo keenaa. Ciladihiina inaa fahantid adaa lagaa rabaa ama qofkaa laga rabaa saxanayo Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijka cashir bixinta ardada. Soo dhawaada. Dhiirigelinta ama su-aalaha wax badan ayay horta waxtar u leedahay dhoodhoojinta labada. Okay, dumarka oo kale waxaa inagu adag waqtiga, ragga waa ka duwanahay. Maanta lalama yaabayo nin 70 jir ah haddii uu hormoonka saxanayo, Ilaahay baa bixiyey, uu rabo gabadha markaas u xaasa in Ilaahay taran ka siiyo. Odayoo 70 sanaa tahay, meel iska fariisa cidu dhihi maydo. Gabadha markaas u xaasana haddii Ilaahay ilmo uga gunto, say ku dhacda la dhihi maayo, mucjiso ma suurtoobaysa lama dhahayo. Waxaa laleeyahay oday hebel haddaa Ilaahay ilmo siiye ama wiil baaba u dhashay maanta, iyadoon lala yaabin, lagu qaracmin, la dhihin say ku dhici kartaa, haaw madaxaba dadka waaweynaani. Gabar 70 jir iyadoo uur leh haddii la arko, waa mucjisaa la leeyahay. Subxaan Allah, saacadaana intee say wax ku suurtoobeen? Yaa adduunkaa horumar gaarayo, xoogaa waxyaaba qaldanay sameeyaan dadkaanan islaamka ahayn. Ila garo gabadha ugxaanaan ugxaanteeda ahayn iyo waxbaa lagu farsameeyaa, ma halkaasay ka dhacdaa laleeyahay heblaayo. Hadduu qof intuu xanuunsado aado meelaha laysku dadabiibo, soo noqdo qofkii oo hadduu qofku xaas yahay soojkana raacay, gabadhii haddii Ilaahay wax soo siiyey ay soo noqoto, ma qumana warkeeda. Yaa heblaayo da-deedana ma yaro, haddana waa isku buuxdaa, say ku dhacdayaa laleeyahay. Looma ogolo. Sababta loogu ogolayna waxay tahay dumarka da-da xanibto. Taas waan idiin dhahaa, da-da inta ay inoo hiilinayso gabdha kala carara, wax fahma, raadiya dhakhtar iyo baaris iyo danta oo dhanba ka daba orda. Albaabkaas markuu xirmane qalbiga Ilaahay nagama raaciyo. Hawshoo qabyaana albaabka Ilaahuna nagu xirmin, aamiin. Muhiimadda taas waaye. Soo dhawaada. Su-aalaha idinkaga jawaabaya waxay tahay jawaab kheyr la-ana Allaha iisoo dhiibee, waa dhuudhuujinta iyo halkee laga maraa hormoonka. Okay, hormoonka horta wuxuu u qaldamo waxyaabo kala duwan waaye. Da'le uma qaldamo, da-du qayb bay ka tahay. Dayac nafaqa darro waa u qaldamaa, sababta oo ah annaga cunadeena waxbaa ka qaldan. Way jirtaa dad Soomaaliyeed oo cunadooda wacan tahay, maasha Allah, inta badan lagama hadlo, waa fara ku tiris. Dadka badidooda cunadaa ka qaldan. Dad yar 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 dhife baa cuno qiyaasan xilli go-an isticmaalo, ayagoo weliba ku qiyaasa cunadaas inay tahay cuno dabiici. Okay, cuno sokorta laga daayay, cuno qudaaro badan, cuno xilligeeda lagu cuno, cuno nafaqa loogu xeshay. Dad dhifaha sameysaa. Badidu waa hayaacday digsi dhagweyn oo kasoo dega dabka hiriririg, waana jecelnahay runta haddii laysku sheego, bariiska, hilibka, waxa rig rig rig, waxaasa iska jecelnahay. Noloshiibaaba hayaacda ah. Arag guryaha Soomaalida, fiirso qaylada, buuqa, howl aan laysla qabanaynoo hal qof lagu dayacay. Mararka qaar Soomaalida markaa isla joogno guryaha waxaa lagu baryaa dadka Soomaaliyeed ama owlaadda ama xataa dadka qaarkood Qaangaarka ama dadka waaweyn, Ilaaha weyna waaxidi, xasilo hadil. Dadka qaarkood oo Soomaaliyeed gurigooda haddaa ag maraydo, bannaankaa ka maqlaya waxay sheegaan oo dhan qaaq. Kuwa hadda aaladda ka hadlaa xataa qaabka ay u qaylinayaan waxaa leedahay diris malaha miya? Lifeka Soomaaliyada saas u samaysan. Qof Soomaaliyeed oo gaari wada haddaa aragtid oo dariiq marayo, qaas ahaan wadankii oo kale, meel aan laysku xisaabayn speed limitka, say iskaga wadaan, waxaa is leedahay aakhire ma isku dirooyaan, gidaarka inay kasoo go'aan may rabaan. Dadka qaarkood darawalka way baryaan, "Tartiib u soco, please, tartiib wad gaariga, please." Haddii la doono gaariga wuxuu ku wadaa 70-ka, 80-ka, 100-ka, markaasuu qof sheeko u wadaa, gadaal fiirin oo dad iskala sheekaysanaa, madaxiisaba intuu u jeedaa gaarigii speedna wuu socdaa. Inuu qof dardari doono, inuu gidaarka kasoo go'i doono, inuu gaari kale madaxa la geli doono ma ogo. Nolosha dhanaana saasa. Waxaa arkaysaa qof dabkiioo baqbaq baq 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 dhahayo oo digsi u saaran yahay, fadhiga tagaayo, telefoon qabsanayo, amaba seexanayaba, indhuhu iska xadayaanba. Dab waa cadow ay tiraahdaa Soomaali. Haye, ilmo yaryara inta guri looga tagaa loo laga baxayaa, wareeg la aadaa, sheeko la aadaa. Canugii waa guba karaa, meeloo kasoo dhici karaa, ilmuhu way iska kaa dili karaan. Canug roon oo mobeel saa ugu dhegan baa ciyaal kale looga tagaa. Khataraha dadka Soomaaliyeed bilaash looma dhihin alla wato wehelo ma baahno, Ilaah iska keena wato. Aaday u badan yihiin, aaday u badan yihiin. Waayo khatarahaas wax u fariisto oo xalliya ma leh, cid kaa asmacaysana ma laha. Hadda dadka ismaqlo mar walba waxay tuujiyaan maskaxda say uga koraan dandarada, waqtiga lumaayo, faqriga, xanuunka. Xagee ka keeneen? Waxay cunaan, waxay cabaan, dhirtay bartaan, study ay sameeyaan. Markay sameynayaan mararka qaarkood waxaa kasoo wareegtay dhowr boqoloo sano markay barteen. Dadkan waa dadka baranaya macal ciidaha say u kala fiican tahay. Waxay kala bartaan cimilada, way sii diyaargaroobaan. Wax badan oo laga bartay waa lagu anfacday, adduunka dhanaa ku anfacday. Laakiin yaa rabahee marka? Dadka dhan waxay rabaan wixii oo diyaara, noloshii israacsan. Nolosha waa in lagu tacbo. Marka tacabkiyaa wuxuu galaa meel walbe. Hadda arrinkaanaan ka hadlayo, hormoon sixistoo kale, tacabaa galaya. Tacabkii dadka ma rabaan, hormoonkiioo saxanay rabaan. Hormoonkoo saxanna tacab. Okay, degdeg ma galo, xanaaq ma galo, dhafar ma galo, ciil ma galo, habaar ma galo, cay ma galo, buqaylnimo ma galo, waqti la lumiyo ma galo, because hormoonka wuxuu ku shaqeeyaa waqti. Timekaas haddii uu dhaco inagu kala wadwaa. Gabar 70 jira hormoon ma saxdo, meel bay ka fadhidaa. Waxay ku fikiraysaa indhahan inay naga daciifin, lafuuna iska kee xoqin, inaanan soo rogmin sanadkaa, inaanan bakoorad bilaabin, inaan tukubo. Okay, quruxda inayna iga lumin, hurdadu inay ii saxsanaato, dheefshiidkayga inuu shaqeeyo ama caloosha inay ii shaqeyso, musqusha inayna i dhibin. Wax badanay ku fikirtaa oo celcelinta caafimaadka iyo tabarta iyo quruxdaba haddii loo xishaba ah. Waayo haddaadan take care isku sameynin, maqaarkiiba wuxuu noqonayaa daah meel la suray camal. Saasuu qofka dhan u candharaayo. U fiirsa islaamaha waayeelkaayo tabar darre iyo dhaqaalo darre iyo cunno xumo iyo wax iskugu darsoomeen. Midda kale, mararka qaar qofkaaba wuxuu bilaabaaba laxa jeclo. Markaasuu wuxuu bilaabayaa waxa u fiican xataa inuunan gadanin rabo, laakiin raadin. Waa waxa la socda da'da. Maxaa la yidhahdaa? 60 jir iyo laxa jeclo. Waagii hore waayaa gabdhaha 60-kii wixii ka dambeeya ku caada dhigi jireen, 65 ay ku caada dhigi jireen, 15-na waa ku qaangaari jireen, 50 sanoo nadiifay haysteen. 50-kii sanoo nadiifka waa looga daba yimid. Marka hadda waxaa arkaysaa 35, 40, 45 aan waxba isku quurin oo wax walba indhaha ka fiirinayo. Adiga oon waxba gadanayn, waxba fahmayn, horey u socon hadaa is aragtid, da'aa ku taabatay, saa yeeli lahayd, laakiin adig ku jirtaa laxajecladii ku taabatay. Dhibaatooyin badan ay leedahay. Insha Allah marna waa laga yaabaa inaan Isbeddelka da'da u fariisto, maadaama arrimaha aan ka hadlay ay tahay gabdhahan aan dhaho iska canaano. Da-da yarta ah waxaa la socon karo oo la helaa inta badan isku roonnimada. Gabadhoo qurux jecel, gabadhoo farxad jecel, gabadhoo nafaqo jecel, gabadhoo xataa ubad rabto, gabadhoo tootoosnaan rabto, gabadhoo adduunka inay la jaan qaado rabto, basically inay taranta rabto iyo inay adduunka la jaan qaado, Ilaahay idankiisa ay wax badan hesho. Da-dana maxaa la socdo? Kabtonkaa dhammaanin. Maali Ilaahay keena isma ceebsatid, halkabaa ku socotaa, hal boorsaa wadataa, hal maba rabta, dharkaaga ma dhammaanayo. Ma fiirsa dadka waayeelkee, dharkooda ma dhammaado, juq halka shay ka helaanay ku dhex jiraan, maba ka dhammaado, waa nadiif. See la yeelaa gabadha yartaa? Laakiin kanay ku bedelee, kanay ku bedelee, kanay raadinay, heblaaya saasaa la yidhi, adduunka la jaan qaadee. Marka hadday da'da kaa daba timaado, adoo haraaya is arkee oon adduunka la jaan qaadeynin. Marka meeshaa meel dhiiragelin waay, aqliga la kaasho. Adoo weli ordaayo oo kan fuuqsanayo, kan cabaayo, waxba xukumayna haddaa aragto, ilaa dhadhankaba waa la xukumaa. U fiirsa waayeelka sii xag jiro. Haddaa tiraa hooyo waxaan hoo cun, ama qof weyn oo adeegayso, maandhaay waa maxay waxa iga daa, maandhaay amaan ku xanuunsadaa, maandhaay ma cuni kara, iga dhaaf, may may may, adiga ii cun, adiga ii cun. Waayeelnimaday ka mid tahay. Gabar yar ha loo ammaano, maraqaanaa fiicani, caanahanaa fiicani, smoothigaanaa fiicani, biyahaanaa fiican, kan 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 abaa macaani, wax sii fiican fiiq, waxaas waxaas yaa fiiq, alcaado ma fiican baha, kan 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 abaa anaba caado ku xanuunsan, bishii hore taa ka mara anaa og isii fiiq. Wixii cusub caalankaa jecel, aniga ma dhihin. Marka Soomaaliya tirahdo wixii cusub caalankaa jecel, wixii cusub adoon ka daba ordaynin haddaad is aragto, waa laysi soo galgalay, saad yeeli leed, laakiin adiga ku jirtaa yaa anti agingka yaa yacina iska tirahdid waaye ageka. Allah nala garab galo. Wixii kaftana waa halkeeda. Halkan waa Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka idii daadihina waa barnaamijka cashir bixinta Team Blue Diamond. Haye, reerta faxayd, da-da dahabka, see loo saxaa hormoonka liicay ama hormoonka xoogaa wax ka qaldameen? Waxaa lagu saxaa horta Ilaahay idinkiisa duca badan. Okay, Ilaahay hala baryo, baryada Allah lagu barakoobaa biidnillah. Arrinka kale waa gabarba gabadha kale ay ka nafaqa badan tahay. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahda, maasha Allah tabaaraka Allah. Arrinka kale waxay tahay inay adduunka lala jaan qaado. Okay, fadhi ma yaalo. Hormoonka waxa loo yiraahdo gabar Soomaaliyeed ma sixi karto oon boqolaalo gabdho kala soo shaqeeyay, iyadoo la yiri hormoonka raja male, maantana qaarkood Ilaahay ubad siiyey. Waa yaa raadi karo daryeel walba oo caafimaadkaaga u roon? Yaa raadi karo? Yaa aqbali karo? Yaa Ilaahay la garab galay oo daba ordi karo dantooda? Hadday noqoto nafaqo, hadday noqoto farxad, hadday noqoto cunno, hadday noqoto dawo, hadday noqoto dhir, hadday noqoto jimicsi, hadday noqoto xataa fikrad aad dhegaysanaysid. Hormoonku markuu qaldamo, dadka qaarkood hadalkaa dhibo. Qofka markuu hadlaa waaba lalaboonaanbo, bif aa lagu leeyahay. Adigoon weligaa bif lagugu dhihi jirin, hadda qofkii hadlaba bif haddii lagugu dhacayo, biftan xaggay ka timid? Isweydii. Qof bukoo boqoli kuu taliday, boqolka talay soo gelaysaa neerfiska badan, hadal diidmada badan. Maxaa loo yiri qof bukow boqoli kuu taliday? Ha laguu taliyo, boqolaalo tala ha lagu siiyo. Maxaa loo yiri? Haddaad adigu wax qabsan karto ood wax tali karto, 100 tala doono maxaa lagu yiri? That means hormoonkaa lama riixi karo. Jir haween waa gacan ku hayn. Bal qof gacan lagu haayo see wax loo yeelaa? Ilmo yaraa hadda gacan lagu qabtaa. Maxaa loo qabtaa ilmaha? On timeaa la seexiyaa, cuno fiicana la siiyaa, dhibaatadaa laga ilaaliyaa, in la damqaa laga ilaaliyaa, saasaa loo koolkooliyaa. Adigana sidii oo kale lagu yiri ha lagu koolkooliyo. Waa isfahanay soo ma? Halkaa marka waxaa ku xiran saacad minallaahi oo la yiraahdo biological time. Daryeelay u baahan tahay saacadda. Maaha inay saacadda iskaga kaa xiran tahay. Saacadda keeray rabtaa. Jirkuna wuu xisaabinayaa. Haddaa dhafarto xisaabinaa, haddaa xanaaqdo xisaabinaa, haddaad cuno xumayso ama nafaqa darrayso xisaabina, hadday da'da kugu socotay timekii minallaahi kugu socdo xisaabina. Hadhowna wuxuu soo dhejinaa qamqam. Markuu qamqam soo dejiyaad adiguna qaylisa, ah dhiigayga aawayay, ugxaanti aawayay, hamadi waa ziroobey, dhaladhala waa eberey, waaw. Hayehe, soo fadhiisa marka.
Sheekadeeda dhegeyso, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hormoon sixis ha loo fariisto, insha Allah.